Oo aan guul gaadhay. Hadda kuwii aan ka guulaystay ee cagta madaxa kaga hayay ee aan aakhire ka xidhay inay dhuuso biq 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 commentiya ka dhahaan oo ay naase la dhacaan ma kala jeclin. Maalinteena hawshan halganka bilaabay, horta miidiyahan waxay soo geliyay miidiyaha, mana jecli miidiyaha inaan aada uga dhex muuqdo oo qofka iyo yaqaanba aniga i garanaya miidiya absolute ma waxay soo geliyey arrinta Sooriya Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo ayaa horta ugu muhiimsaneed. Hadafkeediina waan gaadhay, hadafkeedii waan gaadhay. Soomaalida markhaati ka ah tolka inaan mideeyey oo aan mid ka dhigay oo hal far maanta yihiin. Tolkay inay idila dagaalamaan oo ay wada hilbidiriraan oo ay midoobaan oo ay Isaaq aakhire ka xidhaan oo ay hubkiina furtaan oo ay saraakiishana qabtaan oo maxaabiistiinii waxa weeye haddii alla kuuraya xabsiyada iigu jiraan biyaha ay dhaaminayaan. Horta sababteeda Ilaahay ka soko marka la fiiriyo qayb baan ku lahaa. Marka laga yimaado ragga dhalinyarada dhintay ee halgamay ee shahiiday iyo kuwa dalkii joogay ee halgamay, marka laga yimaado iyagu qaybta ugu weyn qaatay, laakiin anigu laftayga qaybteedan qaatay. Ciil uma qaba maanta Isaaq haddaan burburiyey, saraakiishooda gacanta ku hayo, 7000 oo wiil oo idoora ciidda hoos mareen hubkoodii. Hubkaagi baan kugu hormaalayaa oo adigaan kugu dilayaa oo adigaan Ceerigaabo kugu laayay oo hadda aan waxa wey haddii la kuurayay meel walba haddii la kuurayay aad ka qalinaysa. Waa hubkaagi wey oo waxa aad haysata wey. Har cad baan kaa furtay. Soomaali taariikhda ma dhicin nin intuu kabihiisa ilaaway. Hadda fir waxaa leeyahay qorigiisa intuu ilaaway oo qorigiisa tuuray, kabihiisa xasuustay, gacmaha ku qaatay. Taariikh bay ahayd. Isaaq baa haddii lagu dhigay 600 oo maxaabiisan ka hayaa, 600 haye maa hadli karaa? Somaliland waxa la yidhaahdo jabhada SNM oo argagixisaa baad sheegan jirtay, baa Soomaali qaran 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 qaranka wiilka qaawiyey soo aniga maaha, wiilka qaranka qaawiyey soo aniga maaha, wiilka baabiyey soo aniga maaha, wiilka jabhadaha ka dhigay soo aniga maaha, wiilka qabiilka kaa dhigay soo aniga maaha, wiilka jifiyaha kaa dhigay soo aniga maaha, wiilka astaamaha ku yeelay jifiyaha qabiilka soo aniga maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu guul baan joogaa. Raggii kuugu waaweynaa ee aad ku dhaadan jirtay ee aad ku farxi jirtay ee aad leefleefi jirtay, caawa ninkay maxbuuska u yihiin soo aniga maaha, ninkay biyaha u dhaaminayaan soo aniga maaha. Caawa xaggeena ka wada hadlanaa iidoor? Caawa xaggeena ka wada hadlanaa? Soo Ceerigaabo maaha, soo Ceerigaabo maaha. Caawa Ceerigaabo in lagu kala guuro oo Ceerigaabo lagu kala dareero oo Ceerigaabo ay noqoto goof dagaal yaa ka dhigayso? Ninka ka dhigayso aniga maaha. Adeer, saasaan u kala sarreynaa. Awoogaha saasaan awoogay u dullaysan jiray, buuraha loo saari jiray, sagaara magteed looga qaaday. Saalax baa idinka dhashay adeerkiina, ninka mehersaday adeer waxa weye waa adeerkii wey, waxa weye waa adeerka Saalax caleesha. Saalax diracyada iyo gorgoraduhu iiban jiray, dadku ma yaqaanaan. Saalax Nuur baa la oran jiray. Yaman buu wuxuu ka keeni jiray diracyada, hormoonka dumarkan uu ku badnaa, dhiica yarna uu lahaa, dabadana wuxuu marsan jiray haddii ala kuuraya saliid iyo xaydh buu marsan jiray. Markaasaa rag nin walba waa u hamoon jiray, waa u kacsan jiray. Markaasaa ragga adeeraday baa ku kibray, may faraxmeen adeeraday haddii ala kuura futooyinka waxaa dee niman lagu xaman jiray ma ahayn, laakiin kibir un bay ka ahayd. Taariikh wey. Haddii 2024, 2025 cidda meel walba kale layma wasin, layma wasin, layma wasin oo garcada layguma wasin, waxa weye waa Isaaq weeye. Anu nin Dhulbahantaabana cidda aad ka qayliseen ee aad ka cabaadaysaan ee hubkiinni qaniimaysatay ee halkaa idii galay ee odayaashiinni iyo dhaqankiinni iyo dadkiinni ay ka qaylinayaan waa jifi Harti ka mida weye, jifi hoose waa Harti ka mida weye. Habar Jecel marka laga dego oo Axmed Faarax laga dego oo haddii alla kuurayay reer Raaga waad garanaysaa iyo Dhulbahantaa siban abtirsiinta reer Raage iyo Dhulbahantaa siban. Mame reer Raage ma sina, ma sina, may reer Raage waxaa sinaanaya iyo Harti baa sinaanaya. Reer Raage jifida inta ka taa waa garan karta. Haddaba aniga marka maalintan miidiyaha soo gelayey waa dhab hadalladaad qorqoraysaan iyo dee wixii aad qori jirteen, laakiin anigu waxaan aaminsanayaa inaad ka adkaaday. Soomaalidu waxay tira warraggu hadduu kala adkaadana liminta waa la isu qiraa. Anugu waa idinka adkaaday doorow, meel walbana waa idinka soo xidhay. Tolkayna maanta waa mid, waa hal faraanti. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hubka ay ku dagaalamayaanna oo caawa aad Futooyinka aad sacabka u saaraysaana Soomaalaay nabade nabade leedihiin waa hubkaan idinka qabsaday weeye. 7000 oo wiil oo Isaaqa ba ciidda hoos maray oo adeeradiinii oo ilma adeeradiinii meeye, meeye askartiinni, meeye saraakiishiinni, meeye, meeye saraakiishiinni. 21 sarkaal oo garbacasa baa maanta Laascaanood igu xidha aniga oo aniga maxbuus iya. Qalbadda idin jabinaya, qalbaddaan jabinaya idoor caawa. Kole idoorku wixii jilicsan waa cararayaan, wixii jilicsan waa cararayaan, wixii kaliya adag waa joogayaan. Horyaa wiilka qalbadda idin jabiyay soo aniga maaha. Ha, wiilka qalbadda idin jabiyay soo aniga maaha. Waryaa 200 tirakoobka la sameeyey 280 gaari oo haddii ala kuuraya makaara. Waryaa fiiri, waxay lahaayeen Isaaq 11 kaaray lahaayeen, hal kaaraa u badbaaday, 10kii anaa maanta haysta. 87 suug bay lahaayeen, 69 suug aniga maanta haysta. Sakaawe ee shilka laba dhuumood leh, afar dhuumood leh, you name it, waa muush trabeel wey. Haye, ma idinkaa maanta maka hadli karaa? Intaan Sool Laascaanood ka yimid oo aan Cayn ka yimid oo aan Sool iyo Cayn ka yimid baynu caawa Ceerigaabo ka wada hadlanaa. Wiilka Ceerigaabo lix waxa weye 1000 wiiloo askari geliyay soo aniga maaha. Wiilka Ceerigaabo in lagu kala qaxo oo Ceerigaabo la baneeyo oo Isaaq baneeyo oo Harti baneeyo oo la yidhahdo waa goof dagaal, wiilka yidhi soo aniga maaha. Wiilka sameeyey soo aniga maaha. Ciddaa samaysay sotolkay maaha. Cidda ka dambaysay soo aniga maaha. Adeer laandheere waxaa la yidhaahdaa waa Cabaas Badari oo kale. Caawa aniga soo Cabaas ma yihi, soo nin dhulbahantaayo Hartiya ma yihi. 20,000 oo wiil oo dadkayga ehelkaygana caawa aan oran karaa waxa weeye ba halkaa aan safi karaa oo rag ah. Anu kama dumar kama hadlaya de, Isaaqul dumarka xisaabsadaana. Haye, idinku maxaa samayn kartaa? Bal Isaaq baa tin haan idinka maqan ma jirto. Laangaabkiini, guraankufkiini, waxa weeye wixii oo dhan cag baa madaxsaa idinka saara, cag saas cag madaxa idinka saara. Ha, maalintan barnaamijyada bilaawayey een afnugaal ka bilaawayey, qaran baad sheeganayseen, Tukaraq baad joogteen, waad doobiyeyseen, madaxaad wilaq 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 ka siinayseen, qaran baana, qaran baana, qaran baana. Maalintan bilaabay ee aan tolkay midnimadooda ka shaqeeyey, weli taariikhda lama sheegin dhulbahanta oo midoobay oo mid noqday. Cid ka adkaatay weli taariikhda lama sheegin. Revolutionkii dhulbahanta ee midnimada ee blue revolutionkii Harti buu gaaray oo Daarood buu gaaray oo Soomaali buu gaaray, meel walba waa aragtaa. Cidda la koobi gareynayo yaa weeye. Report bay ugu hayaan, report bay ugu hayaan, nacala report bay ugu hayaan. Report bay ugu hayaan. Malamaya malamaya ha okay. Afar daqiiqo soo maqlayo. Report bay ugu sameeyaan, report. Ma adkaysan karaan, ma adkaysan karaan. Wiilkan waxa weeye Cabaas Badar looma adkaysan karo, dambiile afkee ka dhacaya. Isaaqow report di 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 report gare, report gare, report gare, afkayga dambiilaha ka dhacaya baynu adkaysan karin. Bal haddaan dalkii tago ka waran, waan qoriga qaata ka waran. Anyway, maanta guulaystaan anugu waana idinka adkaaday Isaaqow, si walbana waa idinka adkaaday. Wiilka ida burburiyana aniga weeye, aakhira idinka xidhay. Waxaan leeyahay